Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliya, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, like-tii share-ta hadda waa dhankaada, lagu dhihi maayo. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabey. Runtii aad baa idinkugu mahadcelinayaa intii nagu xiran. Inta kaleetana insha Allah waxaan rajeynaya inay nagu soo xirmi doonaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala goormee ayay bilaabi kartaa hooyada xaamilada ah ama uurka leh ama bilaheedu dhammaaday xulbada. Sidaan wada ogsoona, xulbada waxaa ku jira faytamiino fara badan oo jirka u baahan yahay. Marka sidoo kalena waxay aada u fududeysaa ama aada u jilcisaa makaanka afkiisa halkuu ilmaha yari soo mari lahaa. Haddaba waxaa sameyneysaa, waxaa bilaabeysaa hooyada markii ay ku jirto bisheeda sagaalaad. Cafwan, bisha sagaalaad ka hor ha isku bilaabin maamo. Waxaa macquula in maadaama ay ku jiraan faytamiino fara badan iyo brotiin fara badan xulbada, inay ubadku si wacan kuugu koro, hadhowtina ay difficulty ama kugu adkaato dhalashadiisa. Marka waxaa sameyneysaa, bisha sagaalaad markaad gasho ama dhowr isbuuc ay kuu dhiman tahay xilliga dhalmadaada, waxaa sameysaneysaa xulbada. Xulbada habeenka ayaad biyo la dhigeysaa, waad dhaqeysaa, biyo ayaad la dhigeysaa si ay u jilacdo. Marka subaxi markaa soo kacdo, waxaa sameysaneysaa biyihii hore ayaad iska miireysaa. Waxaa macquul inay wasaq wasaq leeyihiin. Hadday nadiif yihiinna waad ku shiidan kartaa. Waxaa ku darsanaysaa wax yaroo caano ah ama iyo timir, ama asiga iyo timir keliyana waa isku shiidan kartaa. Marka yaysan cabi karin xulbada. Xulbada waxaan cabi karin hooyada hore qaliinka usoo martay, Allaha naga badbaadiye. Sidoo kaleeto hooyada ee dhalmadeeda ama foosheeda ay fududahay. Haddii ay fooshaadu aada u sorry, haddii ay maxay ahayd fooshaadu aada ay u fududahay, fadlan ha isku isticmaalin. Waxaa macquul ah goobta isbitaalka adigoon gaarin inuu maxay ahayd ilmihii banaanka usoo baxo. Marka hooyada qaliinka hore usoo martana ma isticmaali karto, waayo mar hadday hooyo qaliinka soo marto dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmi kartaa. Maxay tahay, waxaa macquul cunug inuu maxay ahayd meeshii hore ay fakato ama dilaacdo ayaa macquul ah. Marka haddii aad hore qaliin usoo marto, ha isku isticmaalin ama dhakhtarkaada la tasho. Sidoo kale haddii fooshaadun aada u fududahay, ha isticmaalin xulbada, waayo maxay ahayd waxaa macquula, sidaan hore idinkugu soo sheegaba, adigoona goobtii isbitaalka gaarin inuu maxay tahay ilmihii banaanka u imaado oo sidaas xaaladda riski aad ku gasho. Hooyo walba uur Allaha u fududeeyo. Maxay tahay intaan haysaninne, cafwan, intaan haysan ubadna Allaha siiyo ubad baariyaal ah, inta haysatana Allaha u barakeeyo oo baariyaal Allaha uga dhigo. Runtii aad baan u jeclahay gabar walbo hamigeeda ama riyadeeda inay gaarto, Allahana u rumeeyo. Maxay ahayd wax walbo oo maxay ahayd niyadeeda wanaageeda ku jirtana Allaha uu maxay fududeeyo. Qof kasta oo xaamilo ahna Allaha afar indhood oo abshiraha Allaha ka dhigo iyo umul isxambaarato insha Allahu tacaala oo dhibaato arag insha Allah. Marka gabdha adinkana ducada badiya insha Allahu tacaala. Ilaahay wax walba ood ka baridana wuu ku siinayaa. Mar walbana Allah subxaana watacaala baryadaada maxay ahayd asigu ma kugu nacaya. Bini aadanka ayaa baryada kugu nacaya, laakiin Allah subxaana watacaala baryada kuguma nacaya, bal wuu kugu jeclaanayaa. Marka adigana ha ka daalin baryada Allah subxaana watacaala, iskuna dadaala insha Allahu tacaala. Wax walba Allah ayaa maxay ahayd fududeyn kara, adinkana dadaalka ayaa niilagaga baahan yahay insha Allah. Sidaas aan soo sheegnana waad u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtana biyo ayaad kaligeed ku karsan kartaa oo shida shaaxa ayaad u isticmaali kartaa. Soo dhawaada gabdho, gacmo furan, Allaha idin xifdiyo meel walba aad joogta.